Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada SSTV iyo barnaamij kooban ama waraysi kooban oo aan la yeelanayno jilaa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal, kaas oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo inta badan baraha bulshada iyo baraha bulshada Soomaalida inta badan caanka ah, isla markaasina aad ku barateen wejigiisa in uu idiin soo gudbiyo ama idiin soo bandhigo riwaayado kala duwan oo runtii aad iyo aad u qosol badan iyo majaajilooyin hadba la xidhiidha mowduucyada markaasi taagan iyo weliba xaaladaha kala duwan ee Soomaalida ku gadaaman. Cabdishukri maanta waxa aanu ka wareysan doonaa, haddii Rabbi qadaro, arrin habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaasi oo sida la sheegay lagu weeraray fanaan lagu magacaabo Maxamed Bakaal, caana kuwa Maxamed Ciro. Maxamed Ciro waa guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska ee Somaliland. Waxa uuna intii sanooyinkii ugu dambeeyey halkaasi, intii ka dambeysay guddoomiyihii hore kooxdaasi Laab Saalax, uu guddoomiye ka ahaa kooxdaasi Xidigaha Geeska. Haddaba habeen hore ayaa la sheegay in gurigiisa ay dhalinyaro kooxda ka tirsan iyo weliba dhalinyaro is-abaabushay ay weerar ku qaadeen, isla markaasina halkaasi uu kaga badbaaday weerarkaasi. Soomaalidu siyaabo kala duwan ayay uga hadashay weerarkaasi loo geystay ninka la yidhahdo Maxamed Ciro, waxaana la sheegay oo dadka hadalaynta ugu badan ay tahay in arintaasi ay la xidhiidho aanooyin qabiil, sida la sheegay ama hadalka loo dhigay, iyada oo loo aaneynayo in la yidhi Maxamed Bike waxaa kasoo eriyey Nairobi koox abaabulan oo qabiil hebel kasoo jeeda, isla markaasina Maxamed ninka la yidhaha Maxamed Cirona lagu xidhiidhiyey qabiilkii la sheegay ama la carab dhabay in uu Nairobi kasoo ceydhiyey BK, in marka arrintaasi loo weeraray, dhibaatadaasina loo geystay. Dabcan dariiq dooniba ha loo maro. Arrintaasi baan ka wareysan doonaa walaalkan Cabdishukri. Cabdishukri, marka hore soo dhawow. Dabcan waxaa tahay nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, Nairobi ku nool, inta badanna lagu yaqaano wax ka baxsan siyaasadda. Inta badan waxaad caan ku tahay jilidda ama soo saaridda riwaayadaha. Dad badan waxaan filayaa markay hadda ku arkaan, wejigaaga arkaan, inay soo xasuusanayaan riwaayado, weliba adigoo dumarka aada u cadaadinaya.
Aad baa umahadsantahay.
Aada u cadaadinaya dumarka. Waxaad soo dhawow bal marka koowaad STV kusoo dhawow iyo xafiiskeeda. Waxaa kale oo aad bal warbixin naga siisaa dhacdada habeen hore ka dhacday meesha la yidhahdo Hargeysa, sidee wax u dhaceen?
Mahadsanid adiga iyo bahweynta SSTV, aad baan u salaamaya Afakaadho weliba xagga kamarada noo haya. Ninow, waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Nin haddii waxaa nin haddaa u socotid, nin looma sii saato, nin looma sii qaato.
Looma sii maro.
Ha, ninkan waa loo socday. Gabadh yar baa ayaan dhowti soo hadashay oo fanaanad ahayd.
Fanaanad Soomaaliyeed.
Ha, nina halkaanu ka duulo, wuxuu ku laabtay guriga hooyadii, oo nin layaha BK. BK muu oran qabiil hebel baa isoo cayrsaday, Soomaali heblaaya isoo cayrsatay, midna muu oran. Wuu laabtay, xaggii buu ku laabtay, calankiisiina Calankiisuu la boodbooday, waa la soo dhaweeyey ninkaas.
Si weyn baa loo soo dhaweeyey.
Wuxuu aaminsanaana waa la sheeg sheegay, wuuna sheegay asna. Laakiin gabarh yar baa kasoo daba qaadatay, Farxiyo Kaba Yare, fanaanada weyn baa kasoo daba qaadatay. Meeshuu ka yimid ayay toosh naylaqaada oo bateri fiican leh kusoo ifisa.
Oo Nairobi ah.
Wax caloosheeda ka guuxayay ayaa buu u qabtay tooshkii oo reer la yidhaahdo. Reerku u qabtay waxay tiri waa reer hebelo, waa reer hebelo, xaggaasi kasoo jeedaanoo noocyadaasi leeyihiinoo dadka kale waa ka gedisan yihiin. Ma rabo inaan Ayagana u xiran tahay.
Iyagayna u xidhan tahay meesha.
Ma rabo inaan kusii dheerdheeraado. Nin saaxiibkaya baa si qurux badan oo cilmiyeysan Oga hadlay.
uga hadlay.
Tooshkii markay ifisay, shacabkii xagga ahaa oo markaa ay magac dhabayso reer Somaliland ahaa ayay hadalkii uu ku dhaca: saca naas adag iyo weedha maxaa kulmiyey? Nin ka mid ah fanaaniintii ahna guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska oo la yidhaahdo Maxamed Bakaal Ciro, ay Soomaalidu U taqaano ama u garan og tahayba, ayaa habeen hore la weerara.
u taqaano.
Weerarkiisu wuxuu kusoo beegmayaa gabadhoo hadashay, wiilkoo laabtay iyo wiil kale oo ayagana asna ka mid ah hobolada Xidigaha mid ku jira ah oo hobol ah oo heesaha.
Ayaa bartiis wuxuu ku soo qoray hees Soomaali weyn loogu talagalay, Soomaali lagu ammaanay.
Haddaad noo magac dhowdo ninkaas isaga.
Nuura, waa mahadsantaha. Ninkaa waxaa la yahaa Cabdiraxmaan Oday baa la yahaa, waa fanaan sameeyaha.
Xidigaha Geesku isna ka mid yahay.
Buu ka tirsan yahay. Waa nin asna sameeya miraha.
Oday midhahana wuu sameeyaa, wuuna ku luuqeeyaa.
Wuu sameeyaa, wuuna ku luuqeeyaa. Ninkii noocaas ahaa qoraal yara oo miro yaro ka mida hees uu soo wado oo Soomaali weyn ugu talagalay buu wuxuu ku soo daray waxaa la xamaynayaa
Maxamed Bakaal.
Bakaal Ciraa la xamaynaya. BK asxaabtiisu ha la wadaageen ninkaasi inuu la xamaynayo hees Soomaali weyntii uu shalay yidhi ma rabo loo qaadayo. Waa loogu soo marmarsiyooda ninkii maadaa la xamaynaya? Ha, anaa la xamaynaya. Gurigiisii ayaa loogu soo dhaca, ama ha la feero ama ha la jeesteeyo ama sabaaxada lala kaco.
Marba haddii lasoo
Mar haddii afkaba lasoo marsiiyey, erey xanaaqaba loo soo marsiiyey, ninkani reerkii gabadhu ay tooshka ku ifisay ahaan ayaa loo soo weerara. Waana meeshii ugu foosha xumayd uu fanku uu gaaro heerkiis weeye. Hees baa layska dhacay iyo laxan baa heblaayo xadda iyo waxaasi waa Waxaas waxba ma ahayn.
Waxaasuu ahaa. Marka waxa taagan loo arko.
Waxa taagan waa khatar qurgooye, khatar ugu jirtaa oo ayagu weliba ay isbaacsadaan, midba midka kale uu raadsado.
Fanaaniintii walaalaha ahayd.
Sheekadii habeenkii dhaweed dhacday halkaasuu ahaa, waxaana loogu talagalay inuu ninkan reer hebel yahay. Mid kale, Nuuro, kugu daro oon hadalka kaa boobo. Ninkan waxayba na tuseenbu inuu cidda yahay. Cida iskuma jiraane, gabadhu halkay tooshka ku ifisay inuu ka dhashay. Anigan laftigaygu waxaan ku baraaruga inuu ninkan reerkani yahay oo nin Ogaadeena uu yahay. Aan si fiican magaca anu qeexe, anu qabyaalad kama hadlaye. Waa Ilaahay reer una qarin weye, Rabbi ma qarina, waa cadceedda sida usoo baxdoo kale, Allahna ma qariye oo kale inuu yahay haddaa noogu horeysa.
Adi Cabdishukriya in uu Ciro Ogaadeen yahay hadda kugu horeysa?
Anigu haddaa iigu horeysa. Nin wuxuu ii ahaa Somalilander ah, weliba deegaanka waa la kala leeyahay, nin reer Hargeysa ah inuu yahay.
Isaaq macnaha reer Isaaqa.
Oo Reer Sheekh Isxaaqa uu yahay baan u haystay, oo durriyaddii inuu yahay baan u haystay. Laakiin haatanba waxaa laleeyahay wiilka reer abtiba hee Loo ahaa.
loo ahaa.
Waxaana maqli jira, aan sii raacsadee, wiil abti loo yahay looma aaree, waa loo ooyaa. Wiil abti loo yahay Looma aaree, waa loo ooyaa.
waa loo ooyaa.
Taas ayay sheekadu ahayd.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Markaas labo ii kala cadde, ani iyo daawadayaashaba laba noo kala cadde. Cabdishukri, labaad sheegtay in Farxiyo Kaba Yare ay soo hadashay, walaashan fanaanad Soomaaliyeed oo runtii aan islahay waa fanaaniinta ugu qalbisan markii maaragtay aysan xamaasad jirin. Toosh bay ifisay, waxay tiri dhalinyaro Ogaadeena Nairobi joogta, dhalinyaradaasaa Nairobi qaaq kaga siisay. Cid aan iyaga ahayna Nairobi waxba kama, iyagana macnaha Soomaalida Kenya joogta ay u afduuban tahay. BKna iyagaa eriyey. Maxamed Bakaalla macnaha nimankaas ay Farxiya sheegtay baa dee haddii Soomaalidu ilaan waa sida basasha, waxbaa sii dul saarane, haddii laysa sii kala fiiqfiiqo macnaha wuxuu la hayb noqonayaa
kuwii ku soo cayrsaday.
Kuwii kusoo cayrsaday, BK soo cayrsaday, sida ay Farxiya sheegtay weye. Inkasta oo sida Farxiya sheegtay ay arrintu ka duwaneed oo inagu aan Nairobi baan joognaa, xoogaal aan nahay, haddana sida macnaha hadalkii Farxiya haddaan raacno, nimankii ay sheegtay inay Nairobi kasoo eriyeen BK iyuu la hayb yahay ninka la yidhaahdo Bakaal. Inkastoo siday sheegtay una la siyaasad nahayn ama inagu aynu ognahay, oo ragga ay magac dhowday, Farxiya ay magac dhowday, dee rag waxay ahaayeen taageerayaal ONLF. Siyaasaddii ONLF ee Etoobiya ka dhexaysana horeyba u dhamaatay. Ninka la yidhaahdo Cirana nin ONLF iyo Soomaali kale doona dani kaga jirto muusan ahayna, nin Somalilander ahoo maaragtay qadiyadda Somaliland
aaminsan.
Aaminsan buu ahaa, ilaa haddana inuu sii aaminsan yahay Ka dhex muuqda yuu ahaa.
ka dhex muuqda.
Kooxdii dee Xidigaha Geeska ee Somalilandna guddoomiye u ah. Waxaan u malaynaa waa meeshu kuna dhashay, isaguna ku dhalay kuna dhaqmay, because kuma unan dhalanin meelo kale oo isagoo weyn nin yimid meesha oo maaragtay ma ahee, waa wiil meesha ku dhashay oo dee dhalinyaradii meesha ku dhalatay ka mid ah. Waxaa kaloo ii sheegtay in uu jiro Cabdiraxmaan Oday oo isna hees sameeyey, heestiina yidhi waxaa ii laxameynaya Guddoomiyihii oo Maxamed Ciro. Arrintu ma heestay u dhimanaysaa oo ninka la yidhaahdo Ciro ma heesta darteed baa loo weeraray iyo Soomaali weyn baad hees u qaaday yaad u laxamaysay, mise waxa uu u dhimanayaa macnaha arrinta jufada oo laleeyahay macnaha qoladii Nairobi joogtay iyo adigaa isku qolaa?
Jifadu u dhimanaya, hadalkii oo kooban, jifadu u dhimanaya ninku. Way ka horreysay sheekadu, mirahan iyo waxaan way ka horreysay, laakiin marmarsiyay ahayd, waa loogu soo musoonayey, waa loo maray, heestaa loo maray, laxankaa loo soo maray, kabacdina dee waaba la rabay, waa ku doondoonayey wey.
Waa waddo lasoo maray macnaha. Waan gartay. Arrintan waa arrin runtii fool xun oo maaragtay haddii dee sii socoto ay sii socoto waa arrin dhibkeeda leh.
Aad u fool, aad u fool.
Mar walba innaga waxaan jecelnahay inaan wanaaga ka talino.
Dhinaca wanaagga.
Haa, arrintan haddii ay saan kusii socoto maxaa laga dhexli karaa?
Foolxumada ugu weyn baa laga dhexli karaa. Wax yar aan ku tuso inuu ninkan qadiyadda Somaliland ay ku weyn tahay uu ka mid ahaana uuna ku qarsoonaana oon ugu tirinaynay waxaa ka mid ahay xataa haddii uu asagu wax qabyaaladeynaya, asagu inaanu maba qabyaaladan, dee waa ninkii la dulmay wey oo loo soo maray nimankan iyo sheekada. Hadda ka hor waxaa jirtay Hargeysa culummadii oo dee shiikha ugu sarreeyey meesha oo awqaafta iyo diinta iyo awqaafta uu ka hadlayo gabar bandhig faneed uu ka joojiyey. Ninkan waa la ina adeer, waa la jifi markii magaca oo Nasteexo Indho markii magaca guud xataa laga yimaado, hoos markii loo degto waa la reer, waa family wey.
Waa nasteexo indho. Waa family.
Waxba kama oran gabadha inay adeertiibuna ka oran, meel kaluuna ka raacin. Waa la iska qabtay, asna shib buu ka ahaa, ayana waa kasoo laabatay laftigeedu cid ay
Waa iska soo noqotay. Ay tiri macnaha Ehe.
reer hebel ii ogaada may oran, sharafta sida bay ka raacda dadkeedii oo kale. Haddii qabyaalada ay la qabyaaladeynayo, fanka la qabyaaladeynayo, dhinacan ay gabadhu karbuunada kusoo ifisay ama tooshka ay kusoo ifisay, ma jirto cid qabyaaladeynaysa gabadha. Halkan haddii ku sheegtay kuwo badan inay joogaan, kuwo badan oo yimid baa laga hor istaagi lahaa oo la oran lahaa annagana mid baa hee naga hor istaagteen, adinkuna kana idinka hor istaagay.
Kanaan idinka hor istaagay.
Ma dhicin, laakiin tan foolxumadeeda hadday bilaabatay. Laabashada hadda ninkaan uu laabtay iyo gabadha tooshka ay soo ifisay oo qabyaaladda ay u rogtay, meel heblaayo ma tegi kartaan, meel heblaayo. Haddana waxay magac dhowdaa hadda igu soo dhacay inay sheegtay dad qayb halkaa ku nool baa jira, kuwa adinka kuwa Nairobi haystow ogaada, kuwa Hargeysa ku nool ayaa jire.
Saasay tiri.
Saasay tiri oo ku jirta Kilibkeeda ku jirta.
Kilibkeeda.
Soo
Qoladan macnaha joogta Nairobi qola idinka idinla dhalato Hargeysa joogtaa jirta.
ha Oo tooshka lagu ifinayo. Macnaha waxaan markuu wuxuu marayaa halkii ugu foosha xumeed. Dad birmageydaa baa jira, waa dhakhtarka, weriyaha, fanku oo ka mid yahay, dee dallada guud buu kala mid yahay, hooyada, shaybka, caruurta, dadka birmageydada. Haddiiba hadda laysdagaalo layskama dili jirin. Bal adigu waxa ka u imow sheeko yara oo la ibsiqina oo waxba aan ahayn walaalo, in maanta mid ree hebel lagu dhex ceyrsanayo ninkaas. Marka anigu intaa ayaan ka leh.
Yaad leedahay. Waa hagaag. Ninka la yidhaahdo Ciro, inkasta oo macnaha qabiilku uusan fiicnayn in la sheego, laakiin haddana maaragtay Qabyaaladda xune.
Haddii aan qabyaalad laga sheegayn.
Dee cid walba qabiil way un ka dhalatay.
Waa abtiris weeye, waa reer Bulaalay.
Reer Bulaalan weeye. Soomaaliduna de waa un reero oo laysu keenkeenay.
Waa reer Soomaali isla ahaatay.
Korka Soomaali ha ahaadaan oo dad walaala ahaadaan, laakiin adigu sida aan inagu kale ina ayuu nahay, anna aan ina Sheekh Maxamed u ah, adna ina waxaa jaamaco tahay.
Annagana maxaa jaacama baa dadku waa intaas, waa intaas.
Waa intaasun. Taa markii laga yimaado Maxamed Ciro, waa saad hadda sheegtay oo inuu xitaa uu qoyskaa ka soo jeedo, cid maaragtay hadda ka hor taqaanay oo sidaa u ogeydi maysan jirin. Sababtaan loo ogaanin, fanaaniinta Xidigaha Geesku kama koobna inta badan, lama yidhaahdo waxay ka kooban yihiin Soomaali oo dhan bay fanaaniin ka kooban ma aha. Oo waa fanaaniin maaragtay gobollada Somaliland Soomaalida degta Isaga kala timid weeye.
Isaga kala timid bay.
Soomaalida kale ee ama waa koonfur degta ama kilalka degta ama Jabuuti degta, macnaha fanaaniin maysan ku midaysnayn fanaaniinta Soomaaliyeed.
Meel kastaba.
Waxay ahayd koox reer Hargeysa ah oo goboladaas maaragtay hadda ka hore waqooyi lo odhan jiray, haddana la yidhaahdo Somaliland.
Somaliland.
Macnaha ayay fanaaniin isaga kala timid bay ahaayeen. Maxamed Bakaal marka wuxuu ka mid ahaa maaragtay fanaaniinta halkaas.
Waa siduu u muuqan waaye.
Siduu haa ka mid oo Dee kadibna wuxuuba noqday guddoomiyihii dhannaa ee kooxda.
u muuqan waaye reerka uu yahay.
In maanta isaga marka arrin qabiil ay heerkaa, dabcan sida aan la soconnana reabtina waa loo yahay oo gabadh maaragtay xaafadaha Reer Hargeysa baa dhashay.
reer Hargeysa.
In marka maanta loo muyo, shalay wuxuu bej kusoo qoray boggiisa Facebook: "Aniga ha layga xishooda, nin abti loo yahanahay."
War fiir.
Ha, in marka in isagii maaragtay Hargeysa maanta isagoo intaasoo dhan ku tarmay oo ku dhaqmay oo ku dhashay in la yidhaahdo macnaha qabiil baa lagu weeraraya. Somalilandna aynu ognahay oo ay tahay dal raadinaya aqoonsi.
Asax.
Macnaha qofka Maxamed Ciro oo maanta intaas oo dhan macnaha Somaliland ka mid ahaa qabiil u taargetsanaya Somaliland, ma waxbuu u dhimaya mise waxbuu yeelaya?
Waxbuu yeelayaa. Asaga waxyeelada uu yeelayo Ciro keliya waxaa ka weyn ta uu yeelayo Somaliland baa ka weyn, oo maanta meel kasta laga hadal hayaa, oo maanta meel kasta diirka ka qaaday ninkan qoloftii saarneyd laga qaaday oo la yidhi ma ahayn sidaad moodeyseene, sidaan u ahaa baa ka weyn wax walba.
Somaliland.
Ninkii ayaga ku dhex qarsoonaa oo aan ku yidhi aniga fiiri, waxaan ku tirinayay inuu ayaga yahay, laakiin yaa maanta i baray? Weerarkii lagu qaaday ayaana wada baray, soo ma jeed walaalle? Marka foolxumay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Waa in marka ay raaligelin ka bixiyaan. Waxaan u malaynayaa weliba mar dhow in go' kale la saari doono. Go-aas kale haddaan fasiro, in la odhan doono sheekadan maba jirinba. Sheekadan Maba jirinba.
maba jirin.
In la yidhahdo way fiican tahay, laakiin waxaa kasii fiican inayna dib u soo laaban. Way dhacday, caana daatayba dabadood Marka in bal kuwa kaleoo hadda bal qarsoon oo reeabtiga loo yahay, ayaguna isku haysta inay reerka yihiin oo rah haan ku weydaan, bal inay horta laftigooda dib isku ogaadaan, kuwaana ayna dib laftigooda xuubka uga qaadin baan ka codsan lahaa.
dabadood la qabay. Inay dib Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdishukriyow. Waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee wareysigeenan kooban. Bal waxaad ii sheegtaa, Somaliland waxaa la yidhahdaa waa hoyga fanka, ama waxayba tahay waa hoyga fanka Soomaaliyeed. Xaqiiqa markii loo hadlo, Hargeysa, Somaliland kale haddaan u kaadino, magaalada Hargeysa waa hoyga dhaqanka iyo fanka Soomaaliyeed wey. Waa meesha abwaaniinta ugu badan iyo maarata xikmadda ugu badan ay Soomaali leedahay meesha ay ka soo baxaan waa Hargeysa wey. Haatan waxaa Hargeysa ku nool fanaaniin aada u fara badan oo dee xidigaha ka mid a iyo kuwo aan ka mid ahaynba. Waxaa kaloo ku nool abwaano tiro badan oo iyaguna dhalinyaro iyo waayeelba isugu jira. Intaas oo maaragtay ehel fan a marka ama ehel sugaaneeda marka aad isku soo qabato, cid arrintan ka hadashay oo Maxamed Cire iyo qaabka loo weeraray iyo waxa lagu weeraray ka hadashay intaad xoogaalka tahay ma jirtaa?
Waa mahadsantahay Nuur mar kale. Adiga SSTV ba aad baan idinkaga mahad celinaya. Su-aal qurux badan loona baahan yahay in macnaha raaligelin la bixiyo, in la muujiyo garab istaag, in la muujiyo ka xunitaan, in laga xun yahay, in laga mudaharaadana leh. Ninkan waxaa jira nin abwaana oo weliba asaga u dhiiba heesa u dhiiba oo miro u dhiiba, oo ninkaas oo la yidhaahdo magaciisa Abwaan Weersame.
Abu Weersame.
Ha, Weersame haddii wuu hadlay, si qurux badan buu u hadlay, si odaytinimo leh, si indheer garada buu u hadlay, oo ah in ninkan aan magaalada laga xigin, in ninkan ay magaaladu magaaladiisa tahay, dadka cayrsanaya ama idabdaraynayana ay yihiin dad khaldan, asagana cid ka xigta ayna jirin.
aysan
Ku dhashay sida adigu marka horeba ku bilowday, ku barbaaray, ku dhashay, dee ku caana nuugay, asagiina loogu dhalay, ku aqalgalay, loo joogo, kana mid ah sidaa marka horeba ugu tirinay. Annagoo hadda laftigeed ma oranayo waa ka gadaal, waa isla reer Hargeysa ninku. Marka sidaa ninkaa odaygaa baan arkay.
Abwaan Weersama sidaa uga hadlay.
Baa sidaa uga hadlay quruxda badan.
Okay, kuwa kalena waxaan rajeyneynaa inay ka hadli doonaan arrintaasna lasoo afjaro. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan maxaa fariin u diraysaa?
Nin waxaan u dirayaa fanka ka daaya qabiilka, ka daaya fanka, ka daaya qabyaaladda, ka daaya fanka, ka daaya kala faquuqa, ka daaya kuwiina soo hadlaya joojiya. Waxaan mara cad ha loo qaato. U malayn mayo inay horta nabadoonnimo leeyihin horta fanku.
Waa dabcan ha.
Way leeyihiin, waa iska bilaadan oo bilaadanku inta ka kooban bay ka kooban yihiin.
Saas.
Waxaan leeyahay Cagaha dhulka, walaalayaal, u dhiga, xaaladana barteeda ku qabojiya. Haddaan lagu qaboojin, meel aan maanta laga soo qaban karin Ayay tegeysaa.
Yay tagaysaa.
Reer SSTV na aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay daawashada quruxda badan oo ku mahadsantihi.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye, xageed kala maraysaan adiga riwaayadihi?
Aniga riwaayadii waa soo wadnaa. Weliba toddobaadyada waxaan jecel lahay inaan laga daawan doono Qarin Jiqood, in laga daawan doono SSTV laga daawan doono kanaaladayadii wa kuwa.
Aad baad umahadsan tahay. Riwaayaddii ugu dambeysay runtii aad baa riwaayado qosol badan ba ahayd. Dabcan waxaa ka muuqday Cabdishukri iyo xaaskiisa.
Aad iyo aad waa
Inkastoo maaragtay dee sida xaqada gabadh Soomaaliyeed fog aad wada jilayseen riwaayadaha ay ahayd, haddana riwaayadda sida aad ku jilayseen, walaashan Hodan aad baan u salaameynaa.
Aad iyo aad.
Waxaad ku jilayseen in maaragtay qoys meel degan, odaygii iyo maaragtay xaajiyaddii. Maxaa gabadha aad jikada saa ugu gashay?
Sheekadan waa sheekooyin dhacda oo ka dhacda Soomaalida dhexdeeda, laakiin haatan inta magaalada lasoo galay way qarsoon tahay. Wuu jiraa qorqode, qorqode waa jiraa, laakiin hawshu weli hadda magaalada lasoo galo dee reerkaa deriskaaga ah ma ogaan kartid, laakiin berigii hore baadiyaha waa lasoo ogaan jiro, ninka waa lasoo martin Waa lala soo harsan jiro, habeenkii baa lala soo dhixi jirayo, waa la yaqaan.
Waa la ceebayn jiray.
Anigu marka waxaan ahaa qorqodaan ahaa, anaa cajiinka garaacayay, kibriidka anaa mirihiisa tirinayay inta xabe ay yihiin, anaa ayada qadada usoo gurayay. Markay igu xanaaqdaan waxaa lahaa, o waa carootay, qaado ugu dar mir muusa waxaa u kala goynaysa.
Nin aan saaxiibanahay baa oo dabcan adigana korka kaa yaqaan yaa wuxuu igu yidhi riwaayadii uu daawada, wuxuu yidhi, "Ninka kii saaxiibkaa gabadhiisa qoqor buu gudi."
Nurow, waxaa iigu yaab badnayd erayo markii aan islaha wayna baxayaan ayaa baxay, oo markaan wax jilayo erayo wax halku dhig leh baa Ilaahay amarkii baan samaysay.
Waa saas.
Waxaa ka mid ahaa, waan caroonayaa bay tiri, intaan waan kaa tegaya reerahayagi baan aadaya, weliba hooyaday baan ku noqonaya. Markaas waxaan ku yidhi, oo haddii hooyada hadda u tagtid, soo noqon maysaan habar habar u
Habar habar.
Free ah.
Xariga ku xiran calaamad buu ii leeyahay, haddaan arko xataa adoo saa u taabtay oo meesha ku kala dhaqaaqi lahayn.
Haddaaba dhaqaaq naftirkiisaa rabaa. Ani guriga habartee aada, guriga habartee oo waxba liiga celinayn.
Habartee, habartee.
Haa, guriga hooyaday maxaa?
Naama adoo intaa leeg ba habarta aadaysaa?
Maxaa kale?
Soo noqon maysaan laba habrood is soo ag fadhiistay marka.
Ha.
Laba habar habar loo geeyey.
Waa habar habartaase.
Naya.
Waa kaas hadday saas kuusoo wada wacayaan.
Na ka bax hawshaana wacideedana laguma waa kuwii hadday taad ugu ceebaysan hadday ta dhogortaada iga qaada. Midda kale waxay ahayd la yaab kale ayana.
Ana cajiin garaacaya talqad.
Inuu dalqadka iga kaa dhacdo baa ka baqaya. Na ka tagin ka ab ab na orod, wax orod xaafadiina. Bis.
Xaafadeen waa joogaa saani burka.
Bis bis.
Waana burka.
Intaa ku xidh.
Wax inaa ku dir weli waa
Anoo bur qasaya ma waxaa rabtaa inuu dalqada iga kaa dhacdo? Anoo bur qasaya inay dalqada iga kaa dhacdo miyaa rabtaa? Marka waa qisooyinka dhaca oo ayana waxay ka mid ahayd bulshada aan
Runtii riwaayad aad u qurux badan bay ahayd. Daawadayaasha waxaan leenahay intaasi waa dardaarankii iyo in aanu idinkaga qoslino, maadaama Cabdishukri uu yahay jilayaasha caanka ee inta badan ka qosliya dadka Soomaaliyeed riwaayadaha xigmadda iyo maaragtay wanaag ku dheehan yahay inay noo soo gudbiya, inta badanna lagu yaqaana in uu dumarka waa horena waxaa la arkayay isagoo xaaskiisa meel ku dilaya waddo dhexdeeda. Marka Cabdishukri maadaama aad bu maaragtay markay uu riwaayadihiisa la daawanayo, dumarku inta badan kommentiyada waxay kusoo qoraan "Ilaahay oo kan oo kale hayba." Marka arrintaasina ma aha xaqiiqo jirto dee isagu markaa sameynaya, laakiin waa sheekadu maadaama oo laga yaabo inay Soomaalida dhexdeeda ay ka jiraan sheekooyin noocaasi oo qarsoon, in uu usoo bandhiga sheekadaas inay sidaa u jirto. Macnaha waxa daba yaalaan hadda uu yahay in laga waantoomo wixii xumaana, wixii samaanana Laga qaato, lasii taakiidiyo.
laga qaato.
Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Nuur Maxamed. Dhan kaamarada waxaa joogay saaxiibkan Cabdiraxmaan Afakaadho. Waxaa marti inoogu ahaa barnaamijka saaxiibkeen Cabdishukri Maxamed Jaamac oo ahaa jilaacaana oo runtii Soomaaliyeed. Waxaan kaga hadlaynay dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo sida la sheegay habeen hore weerar loogu geystay fanaanka Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, Maxamed Bakaal Ciro. Arrintaas oo siyaabo kala duwan tafsiir looga bixiyey in weerarkiisa uu ku qotomay ayuu walaalkeen Cabdishukri inoo balbalaadhiyey. Tan iyo kulanti dambe, waa Cabdishukri Nuur iyo Afakaadho idinleh nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.